Suldaan, kusoo dhawow raadiyo afka shacabka.
Waan salaamaya, waana dhowahay.
Xalayta weerar baan la soo gaariyay sheegaya in madax dhaqameed aad ku jirta ay qaban doonaan shir jaraa'id oo ay kaga soo horjeedaan soo dhaweyntan Muuse Biixi iyo imaankiisa gobolka Togdheer. Ma qabateen shirkii jaraa'id? Maxaase idinka hor yimi haddaydaan qaban?
Shirka jaraa'id waanu qabanaynaa insha Allah. Maanta ma inaan qabano shirkaa jaraa'id ayuu qabsoonaya haddii Eebba ka dhigo. Waana ku talagalnay shirkan jaraa'id inaanu qabano. Waanu usoo horeeyaa shirar badan jaraa'id oo la qaban doono oo lagaga soo horjeedo labadan inane, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ee maraya meesha. Labadaa nin ee sheeganaya inay yihiin guddoomiyeyaal iyo guddoomiye ku-xigeen, waxa weeye waa niman dhiigyo cabaa oo gacan ku-dhiglayaal ah. Maanta Somaliland mana hogaamin karaan, xisbi qaranna kama ma sheegan karaan. Waxa weeye waa gacan ku-dhiglayaal. Gacan ku-dhiglayaal dee waxa weeyaan arrintiisu Ilaah hore xukumay, waa in la dila muhiimde.
Sababta iyaga u taarget garaynaysaa labadan oo keliya maxay tahay, Suldaan?
Waxa weeye horta dee Musabixi aan ku horeeye. Musabixi shalay buu ahaa markii shalay buu ka qirtay, wakti dhow bay ahayd markii uu qirtay in laga adkaaday oo uu ka adkaaday Siilaanyo oo uu isdhiibay. Maxamed Kaahinna waxa weeye wuu ogyahay dee shalayto magaalada dagaalamo wuxuu imika u hanjabayey, sidaa lii sheegayay, shalayto mar Berberanayay iyo joogay wuxuu lahaa sanadana kororsanayna anaga mucaarada nalaga qaadi waayey. Waxaan u sheegaynaa isagoo mucaarada iyo isagoo muxaafidaba inaan ka adagnahay, wax ka qaadi karno haddii Ilahay ka dhigo.
Marka idinku ma xisbiyaad tihiin qolyihiina madax dhaqameedkii, mise waa arrin waa si kale?
Maya, anagu waxaanu nahay niman dhaqameed oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana oo doonaya dad muslima oo diinta islaamka yaqaana oo diinta islaamka yaqaana wax lagu xukumay ay wadanka xukumaan oo ay u taliyaan. Ma nihin anagu gacan ku-dhiglayaal dadka laayey, ma nihin dadka musuq maasuqa guryaha ka dhistay, ma nihin dadka ku shaqaynaya qabyaalada iyo reer hebel baanu nahay ee iskaga hanjabaya intay yimaadaan meelaha laga hadlo. Waxaanu anagu nahay nad qolo kala dhaqa kala qolo ah oo ka tirsan beesha beelaha degan wadanka oo madax dhaqameeda. Marka waxaan kasoo horjeedaa totally waxa weeyaan dadkan horeba dalka u baabiyey ee xabadda ugu riday gacan ku-dhiglayaasha baan kasoo horjeednaa.
Marka Suldaan, labadan taagid ka dhigataan aad beegsataan, taa macnaheedu soo maha inaa xukuumaddii dib usii dhigateen?
Maya, waxa weeyaan labadan horta waxa weeye kuwan imika waxay hayaan baaban anigu ma ogi. Waad arkaysay maanta wixii magaalada soo dhaweyntii magaalada waxay kala kulmeen dee shaqaalihii dowladda la khasbayey. Maanta shaqaalihii dowladda la khasbayey, waxaa dhaqameed iyo bisadii rayidka ahayd iyo ummadii magaalada tagtay waxay ku abuuray. Qof xiiseynaya iyo qof daninaya iyo qof hortagay midna ma jiro. Saxaafaduna way la socotaa. Marka waxaan kuu sheegayaa xukuumadda waa hogaamiye Siilaanyo iyo iyaga imika halkan marayeena waxaanu nahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Midna waxa weeye anagu xiisayn mayno maanta, danayna mayno. Waktigii ay boobeen ee la doortay ee ahaa 5ta sanadood adiga ogteed bil baa ka hadhay. Waxaan ugu baaqaynaa bishaa ka hadhay wixii ay xadi karayeenna way xadeen. Dee way ogtihiin waxay goobi karayeen way boobeen. Waxay iskaga tagaan meesha, hadday ka tegi waayaan si kasabaa looga kaxayn doonaa insha Allah.
Su-aasha ugu dambaysa, Suldaan, aan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaan wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in ay idin casuumeen oo laydin yeedhay haddaa madax dhaqameedka tihiin. Maxaa ku diideen hadday jirto se maxaa sababtaa ku diideen maxay tahay?
Way jirta, waa maqlayay qaar ayaa ay soo fareen casiimad baanu samaynaynaa oo madax dhaqameedka gobolka lala shiraynaa. Marka waxaan ku diidnay waxaana istaahilin ba inaan anagu la shiro ama aanu la hadallo, maadaama yihiin nimankii wadanka baabiiyey 91-kii markii ay soo galeen sanan baabiiyey. Waxa weeye dagaalka sokeeye ka riday kooxdii meesha u wada socotay unugaha ciidanka kala soco ee reer hebel iyo reer hebel kala socay. Shalay bay ahayd markay lahaayeen aniga wax dili kala duxa qaadan maaye, dadka qoriga hay furo, dabci qoriga hay furo. Marka waxa weeye maanta nin madax dhaqameed oo Ilaahay garanaya, nin sirqa ah oo sacaynkaa u hadlaya gacan saari maayo, casiimadiisana tegi maayo. Cidda u tagtaana waxa weeye waa ciddii awalba la shaqaynaysay maamuladii burburay ee Maxamed Siyaad Barre haddii cid u tagtana macal. Marka waxa weeye loo tegi maayo, una tegi mayno, wejigoodana istaagi mayno. Waxaan leenahay magaalada haka baxa waxa noocaas oo kaliya.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsantahay, Suldaan.
Saasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Waan ku salaamaya, adaan mudan. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.